Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraab, sayaquulu waxay odhan doonaan, laka adiga waxay kugu odhan doonaan, almukhallafuuna kuwa la dibdhigay oo dib loo dhigay, waa kuwii munaafiqiintii oo reer baadiyaasha ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam fariin intuu u diray oo nasoo raac uu ku dhahay oo nabi aysan ajiibin oo dib dhacay wey, kuwaasaa laga hadli doonaa. Sayaquulu waxay odhan doonaan, laka adiga waxay kugu dhihi doonaan, almukhallafuuna kuwa la dibdhigay oo min alacraabi reer baadiyaasha ah, shaqalatnaa waxaa na mashquuliyey nabi Maxamedow amwaalunaa xowlaheena iyo wa ahluunaa iyo ehelkeena, ee fastakfir lanaa dembi dhaaf noo weydii, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii ayay leeyihiin. Yaquuluuna waxay leeyihiin, bialsinatihim carabyadooda waxay ku leeyihiin, maa laysa waxa aan ahaanin, fii quluubihim qalbiyadooda, waxaan qalbigooda ku jirin oo been ah ayay carabka ay ku leeyihiin. Qul waxaad dhahdaa nabi Maxmedow, faman yamliku yaa xanan karo, lakum idinka idin xanan karo, min Allaahi alla xaggii, shay-an wax, in araada hadduu doono, bikum idinka hadduu idinla doono Rabbi subxaanahu wa tacaala, daran dhib hadduu idinla doono, ow araada ama hadduu idinla doono, bikum idinka nafcan waxtar. Bal iska dhaafee, kaana Allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday uuna ahaan doonaa, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, khabiiran mid gun og oo xog ogaal ayuu ahaaday. Bal iska dhaafee, danantum waxaad malayseen, anlan yanqaliba inuusan soo noqonaynin uusan soo gadoomaynin, alrasuulu rasuulka iyo walmu'minuuna iyo mu'miniinta, ilaa ahlihim ehelkooda inaysan usoo noqonaynin, abadan weligood oo la laayi doono. Wazuyina waa la qurxiyey, daalika arrinkaas, fii quluubikum quluubtiina lagu qurxiyey oo shaydaan ayaa arrinkaas idin qurxiyey. Wadanantum waxaad malayseen, danna sawi xumaanta malaheeda ayaad malayseen. Wa kuntum waxaadna aheedeen, qowman qolo, buuran oo halaagsamay. Waman lam yu'min cidda aan rumaynin, billaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, fa innaa anaga actadnaa waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina gaalada, saciira naar huraysa ayaan u diyaarinay. Walilaahi mulku samaawaati waalardi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday samooyinka iyo walardi iyo dhulka. Yakfiru alla wuu u dhaafaa, liman yashaw ciduu doono, wayucadibu wuu cadaaba, man yashaw ciduu doono wuu cadaaba. Wa kaana Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday uuna ahaan doonaa, ghafuuran mid dhaafid badan, raxiiman oo haddana addoommadiis u naxariista. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraab. Nabi Maxamedow, markaad Madiinaad u laabataan oo Maka aad ka tagtaan, kuwii reer baadiyaasha ahaa oo la dibdhigay oo la gadaalmariyey waxay kugu dhihi doonaan: Nabi Maxamedow, waxaa na mashquuliyey xoolaheena, geelii iyo arigii iyo lo-dii baa na mashquuliyey oo dad maanan u haynin, qof noo ilaaliya maanan haynin oo ayagaa ku mashquulsaneen, iyo wa ahluuna ehelkeena na mashquuliyey, caruurtii ayaa naga xanuunsan, xaasiskii baa xanuunsana, reerkii ayaa dayacna, waxaasay ku marmarsiyoonayaan. Ilaahay asagoo ridinayo oo celinaya hadalkooda inuu been yahay wuxuu leeyahay: yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Carabyadooda waxay ku leeyihiin waxaan qalbigooda ku jirin, waa been, waxaan dhabka ahayn oo qalbiga ku jirin carabka ay ka leeyihiin. Qul faman yamliku lakum min Allahi shay-a, waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxmedow, war Ilaahay ciqaabtiisa yaa idinka xanan karo, yaa idinka celin kara? Ilahay hadduu ciqaab idinla doono yaa idinka reebi karo? Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in araada bikum daran dhib hadduu idinla doonan yaa idinka celin karo? Aw araada bikum nafca, waxtar iyo nafci Ilahay hadduu idinla doonan cid idinka celin karta ma lahan. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka asigaa gacantiisa ay ku jirtaa, nafcigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa asiga ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintiisana dhib uma quuree, nacfi iyo waxtar iyo garab qabash iyo caawinaad ayuu siiyaa. Haddii markii iimaanka dhab idinka yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad rumayn laheedeen Ilaahay inuu garabkiin yahay oo idin caawinayo oo idin garab qabanayo oo idin hiilinayo ayaad rumayn laheedeen. Laakiin waxaad rumaysan Ilaahay rasuulka iyo inta lamid a inuu halaagi doono, yani qalbigiina iimaanku ku jiraa wax ku jira wey, dhib baa idin haysto. Bal kaana Allahu bima tacmaluuna khabiira, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad sameynaysiin wuu ogyahay. Ilahay waxaa qalbiga aad ku haysataan oo malada xun ah wuu ogyahay, carabka waxaad ka sheegaysaan iska daaya, Ilaahay qalbigiin wuu ogyahay. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada, bal waxaad yaqiinsateen oo aad maxaa la jira aada malaynayseen rasuulka iyo mu'miniinta inaysan guryaashooda usoo noqon doono ehelkooda weligood, in meesha lagu laayi doono, nag laga dhigi doono.
Saasaad aaminsaneedeen, waxaad u harteenba waa taas wey. Wadanantum dhanna so wey, wakuntum qowma buura. Arrinkaasna wazuyina dhalika fii quluubikum, arrinkaasaa qalbigan lagu qurxiyay, shaydaan baa idin qurxiyey, waxaadna ahaydeen qoom halaagsamay oo baaba-ay ay ahaydeen wey. Halaag uma dhibno Rabbi subxaanahu watacaala. Adduunkana munaafiqiin wuu ku halaaga, wuu ku cadaaba, aakhirana cadaab kale ka dambeeya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar wey, cadaabku waa halaagsameen. Waman lam yu'min billahi warasuulih, qofkaan rumeynin Ilaahi subxaanahu watacaala ee rasuulkiisa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey gaalada naar huraysa oo gubaysa ee loo diyaariyay wey. Walilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo samooyinka iyo dhulal waxna asigaa iska leh. Haddii tiradooda ay yar tahay mu'miniinta, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuba ku xoojinaya malaa'ig, Ilaahay wuxuu ku xoojinaya ciidamo kale. Ilaahay ciidamo ma weysana. Marka inaad u malaysan Ilaahay mu'miniinta inuu halaagayo, uusan u hiilinaynin oo garabkooda qabanaynin, waa male xun wey. Ilaahay subxaanahu watacaala ciidamadiisa cidna ma oga. Wa kaana Allahu gafuura raxiima. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa, Ilaahay wuxuu ahaaday uuna ahaan doonaa gafuura, mid dhaafid badan, raxiima, haddana naxariis badan. Addoommada dembiga u dhaafaa, macaasida wuu u dhaafaa, xumaanta wuu u dhaafaa, haddana wuu u naxariistaa Rabbi subxaanahu watacaala. Taasna waa Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa wey. Sayaquulu lmukhallafuuna, sayaquulu waxay oran doonaan almukhallafuuna, kuwa la dibdhigay oo la gadaalmariyey, reer baadiyaashaa weli laga hadlayaa. Ida ntalaqtum, markaad aadaan oo aad tagtaan, ilaa maghaanima, khaniimooyin xaggeeda markay aadaan, lita'khuduuha, si aad usoo qaadataan khaniimooyinkaas, waxay dhihi doonaan: daruunaa, nadaaya, natabickum, aan idin raacnay. War mu'miniine, waan idin raacaynaa, khaniiman waa idinla soo qaadanaynay, warna dhaaf aan idin raacna, saasay dhihi doonaan. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaamallahi, Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisa. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadaalikum, sidiinaas ayaa qaala Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala uu yiri, min qablu, horaan. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, bal iska dhaafa, Ilaahay muusan dhihin arrinkaas, taxsuduunana, waad na xasdaysaan, xasnimo idinka tahay mu'miniina, Ilaahay muusan dhihino arrinkaas aad sheegaysaan, Ilaahay ma dhihin ee idinkaa na xasdaay, saasay leeyihiin. Bal iska dhaafee, kaanuu waxay ahaadeen laa yafqahuuna, kuwa aan fahmin, ilaa qaliilan, wax yar mooye, wax yar unbay fahmayaan, hadalka intiisa kale maba fahmaanba. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshaana isagoo weli ka hadlaya kuwa reer baadiyaasha ahaa, Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa markay kasoo laabteen sulxul Hudaybiya oo beycatu Ridwaan ay soo galeen, saxaabadii mu'miniinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la galeen, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waa ti uu ku tilmaamay horta furasho inay tahay. Sulxigaas iyo heshiiskaas saxaabadu wuxuu u ahaa furasho iyo guul, inaa fataxnaa laka fatxa mubiina. Intaas kadib Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ugu bishaareeyey nebigiis iyo saxaabadaba inay furan doonaan Khaybar. Khaybar inay furan doonaan. Khaybarna waa meel u dhow magaalada Madiina oo Yahuud ayaa deganaa jirtay. Inay Khaybar ay furan doonaan. Khaybartaas markay furanayaana dagaal maba dhici doonaba, inay Yahuud ay weeraraan, xoolo fara badan iyo khaniimooyin fara badan ayna soo qaadan doonaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa loogu bishaareeyey. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii arrinkaas loogu bishaareeyey oo saxaabadiisuna uu u sheegay ay og yihiin, ayaa reer baadiyaasha markay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay aadi doonaanba waxay dhihi doonaan: aan idin raacno. Khaybarna waxay khaas u ahayd ahlu beycati Ridwaan, dadka beycatu Ridwaan ama sulxul Xudaybiya saxaabada ka qeyb gashay ayay khaas u ahayd inay ayaga kalwada ay aadaan, ay soo furtaan oo Yahuuddaas khaniimooyinkii wixii ay kasoo qaataan. Marka Khaybar ayagay khaas u ahayd. Amaa kuwa reer baadiyaasha ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qoray, u xukumay inaysan saxaabada aysan raaci doonaan Khaybar, uma raaci doonaan. Dagaal kale loo ballamin doona ayaga, laakiin Khaybar ma raaci doonaan. Nabigaana loo sheegay arrinkaas. Marka taasaa laga hadlaya oo sayaquulu lmukhallafuuna ida ntalaqtum, kuwa la dimariyey oo reer baadiyaasha munaafiqiinta waxay dhihi doonaan markaad tagtaan si aad khaniimo usoo qaadataan, ilaa maghaanima, khaniimo markaa aada soo qaadanaysaan, lita'khuduuha, khaniimada ay soo qaadanayaan waa Khaybar wey. Waxay dhihi doonaan: daruuna natabickum, war aan idin raacna, khaniimada aan idinla soo qaadanay warna daaye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu diiday oo Khaybar waxay khaas u tahay ahlu beycati Ridwaan, dadka beycati Ridwaan ka qeyb galay khaas u tahay.
Intaas kadib Ilahi wuxuu yihi: yuriiduuna yubadiluu kalaam Allah, waxay doonayaan Ilaahay hadalkiisa inay bedelaan. Ilahay wuxuu qoray in beycatu Ridwaan dadka ka qeyb galay bis khaasay u tahay Khaybar, ayagana waxay rabaan inay ka qeyb galaan, ma soconaysa. Marka qul lan tattabicuuna, waxaad ku tirahdaa Nabi Maxamedow, warna raaci maysaan, naga hara. Kadalikum qaala Allahu min qabl, sidaasa Ilaahay uu xukumay uu yiri. Intaas kadib waxay dhihi doonaan: bal taxsuduunana, idinkaana xasdahay, Ilaahay ma diidana, idinkaana diidan, xaasidnimo idinka tahay. Bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila, waxay ahaayeen kuwa hadalka aan fahmin, xaqa aan fahmin ilaa wax yar mooye. Ama bal kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna, kuwa aan fahmin ilaa qaliilan, wax yar hataa ma fahmaanba. Qul lilmukhallafiina, qul waxaad tirahdaa Nabi Maxmedow, lilmukhallafiina, kuwa la dibmariyey waxaad ku tiraahdaa oo min alacraabi reer baadiyaasha ah, satudacawna, waa la idin yeeri doonaa. Dagaal sooma rabtaan? Khaniimo inaad qaataan sooma rabtaan? Inaad maxaa la dhihi jira xoolo badan heshaan sooma rabtaan? Satudacawna, waa la idin yeeri doonaa. Idinka Khaybar ma lihidin, Khaybar waxaa khaas u ah dadkii baycatu Ridwaan ka qeyb galay ayaa khaas u leh, Ilaah ayaa siiyey. Amaa idinka soomahan waa la idin yeeri doonaa, idinkan dagaal kale ayaad gelaysaan. Satudacawna, waa la idin yeeri doonaa, ilaa qowmin, ilaa qitaali qowmin, qowm la dagaalinkii ay laidinku yeeraya, qowm inaad la dagaalantaan, dad kale la dagaalami doontaan, dadkaasoo ulii ba'sin, baas u saaxiib ah, shadiidin oo daran. Tuqaatiluunahum, waad la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna, ama way soo islaamayaan, ilaa an yuslimuu, ama ilaa ay kasoo islaamaan wey, dadkaasaad la dagaalamaysaan. Fa in tutiicuu, haddii aad yeeshaan arrinkan aad yeeshaan, yu'tikum Allahu, ilaah wuu idin siinayaa, ajran, ajar, xasana oo wanaagsan, thawaab wanaagsan ayuu idin siinayaa. Wa in tatawallow, haddii aad jeesataan, kamaa tawallaytum, sidii aad u jeesateen, min qablu, horaan, sidii Xudaybiya aad ugu jeesateen oo nabiga aad inaad raacdaan aad diideen, saas oo kale haddaad u jeesataan oo haddana aad diidaan, yucadibkum, alla wuu idin cadaabaya, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, wax xanuujiyo. Laysa cala alacmaa, laysa ma ahaanin, cala alacmaa, kan indhoolkaha dushiisa, xarajun, wax dembi ah, dhib iyo mashaqo dushiisa ma ahaanin hadduu dagaalka uu ka haro. Walaa cala alacraji, iyo midka dhutsinayo oo jiisayo, jiiska ah dushiisana ma ahaanin, xarajun, wax dhib ama dembi ah. Walaa cala almariid, iyo kan jiran xanuunsan dushiisa ma ahaanin, xarajun, wax dhib iyo mashaqo ama culeys ma ahaanin. Waman yutic illaaha, qofkii ateeca Rabbi subxaanahu watacaala iyo warasuulahu, rasuulkiisa, yudkhilhu, alla wuu gelinayaa, jannaatin, janooyin, tajri, ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Waman yatawalla, qofkii jeedsado oo xaqa ka jeedsado oo xaqa diido, munaafiq noqdo ama gaal noqdo oo rasuulka aan rumeynin oo daacad aysan ka noqonin iimaankan, yucadibhu, alla wuu cadaabaya kaas, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, xanuujiyo. Halkaana Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: Nabi Maxmedow, munaafiqiinta oo la dimariya waxaad ku tiraahdaa, Khaybar noo raaci maysaana, idinka dagaal kale ayaa laidin ballaminaya, qoom kale ayaa la dagaalami doontaan, qoomkaasoo ulii ba'sin shadiidan, oo dagaalyahan oo baas adag u saaxiib, dagaalka yaqaano. Qoomkaas culummada isku khilaafaan, qaar waxay yidhahdaan waa Hawaasin, qaar waxay dhahaan waa Banu Xaniifa, raggii Musaylimatulkadaab uu hogaaminayay, qaar waxay dhahaan waa Thaqiif, qaar waxay dhahaan waa Faris, qaar waxay dhahaan waa Ruum. Si walba ay noqoto, Ilaahi subxaanahu wataala wuxuu tilmaamay qoomkan inay ahaayeen dad dagaal badan oo dagaalyahan oo adag ay ahaayeen. Qoladaasaa la dagaalamaysaan, waad la dagaalamaysaan ilaa ay kasoo islaamaan. Haddii aad warkaas aad yeeshaan, dee Ilaahay ajir wanaagsan oo idin siinaya. Laakiin haddii aad jeesataan sidii hore aad u jeesateenba oo Xudaybiya aad ugu jeesateen oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad kaga harteen, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin cadaabi doonaa cadaab aada u kulul. Intaas kadib Ilahay wuxuu ka hadlay dadka cudurdaarka u saaxiibka ah. Dadka qaar baa indhool ah, dadka qaar baa dhudsinaya oo jiisa, dadka qaar baa xanuunsan oo haddana sulxul Xudaybiyahan ka qayb galin ama dagaalka kama qayb gali karaan. Dadkaas wax dembi dushooda ma ahan. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahy kan indhoolka ah iyo kan jiiska ah iyo kan xanuunsan dushiisa wax dembi culeys ma ahanin. Waman yutic Allah warasuulah, qofkii Ilaahi subxaanahu watacaala ateeyo rasuulkiisa oo warkooda qaato, Ilahay wuxuu gelinaya janno ay socoto hoosteeda webiyaal, wayna ku waarayaan. Amaa qofkii xaqa ka jeesto, qofka waxaa laga yaaba isagoo jiisa inuu munaafiq yahay, asagoo indhoola inuu munaafiq yahay, asagoo xanuunsan inuu munaafiq yahay. Marka qofka munaafiqa ah munaafiqiinta kale la xugum yahay, laakiin qofka isagoo munaafiqan ahayn oo haddana cudurdaar haysto oo jiisa ama indhool ah ama xanuunsan, Ilaahi subxaanahu wataala wuxuu leeyahay qofkaas oo kale Janno ayuu gelinaya. Rasuulku hadday ateeceen iyo Rabbi subxaanahu watacaala, janno ayuu leeyahay. Laakiin waman yatawalla, qofkii jeesada asagoo indhool ah oo haddana naafo ah oo haddana xanuunsan jirin baa munaafiqnimo uu ku darsaday, qofkaas xaqi wuu ku jeesay. Yucadibhu cadaaban aliima, Alla wuxuu cadaabaya cadaab daran weeye.